Sanaag goormaa la gaadhaya? Goormaa la gaadhayaa Laasqoray? Goormaa Badhan la gaadhayaa? Xingalool iyo Dhahar goormaa la gaadhayaa? Ceelayo goormaa la gaadhi doonaa? Goormaa la gaadhi doonaa Buuhood? Siyaabahaas oo dhan. Maanta taariikhdu ahayd 22-kii bishii koowaad 2026. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qaabkayga ku soo dhammaatay caleemasaarkii muddada aan ku soo jirnay. Runtii maanta gebagabadii ugu dambaysay maanta ayaa wafdigii ugu dambaysay maantu gegida diyaaradaha ka duulay Laascaanood, inay si guula noogu dhammaato oo gebagabadii ay noqoto guul. Cid wax ku gaadheen iyo cid xagtini ku gaadhay iyo gabadh gabadh eegtay iyo qof qof eegay iyo qof qof arkay iyo qof wax tirsaday midna ma jiraan. Guud ahaan nabadgelya ku dhammaatay. Waa la arkayey, qorax saca laguma qarin karo. Xafladaasi siday u dhacday caalamkana waa laga arkayey, cid jecel iyo cid necebna waa arkaysay. Hambalyaanu leenahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo amnigii oo ka shaqaynayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo isku dhan, shacab iyo dowladba. Markaan kala qaadqaado ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaan leeyahay hambal iyo hambal, gaar ahaan ciidankii dowladda Waqooyi Bari ee sida kartida leh ee dheeraadka ah muddada bishaa u soo jeeday, weliba shaqada ayaga ugu ah, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay guul baa gaadheen, guulna waa gobonnimona waa gaadheen, waajibkiinana waad heli doontaan. Waa idin hambalyeynaya. Waxaan si mug iyo miisaan ugu hambalyeynayaa shacabka ballaaran oo dowladda Waqooyi Bari oo sida mugga iyo miisaanka ula shaqeeyey ciidamada, u dulqaatay qaabkii loo shaqeeyey, amniga loo sugayey. Runtii cadaadis kasta ama wax kasta ee waddooyinka kaga yimaada ama adeegooda u dulqaatay ee sida fiican ee sharafta leh amarada ugu hoggaansamayey, iyagana waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo waa guulaysateen. Runtii amniga madaxweyne isaga ugu sarreeya. Waxaan leeyahay ma suurtoobeen, lexdu u xirtay, geed gaaban iyo geed dheer oo wuxuu furay amniga cidda nagala shaqaynaysay ee kow ka ahayd u ahaa. Waxaan leeyahay waana ku guulaystay, waana nasiib badan yahay. Hambal iyo hambal iyo waan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyne ku-xigeenka oo door muhiima ka qaatay, 3 bilood u soo jeeday, u dhabaradaygay guddidii ballaarnayd ee guddidii dibudejinta ee qalqal. Runtii waxa haddaan intaa u soo jeedin aanu dhexda u xidhan, waxaan leeyahay wanaagga inoo muuqda ee maanta aan ku nalayo sharafka kani sidaa ma ahaateen. Isagana aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin sharaf leh hawada u mariyo shacabka reer Sanaag. Magaalooyinka markaan tilmaamo kuwa haddayna waxaan filaynaa inay kasoo dareegooda muujin doonaan, laakiin waxaan rabaa ciddii ismuujisay inaan si gaara uga hambalyeeyo, sida Hadaaftimo, Ceelbuur, Xingalool iyo Dhahar. Meelaha waxaan leeyahay dareenkiina waa arkaynay. Meelaha kalena waxaan leenahay waan hoy soo raaca magaalooyinkiina iyo dowladnimadiina, waana idin habaryanaynaa. Maxasiri abaarta iyo waxbaa ku adkaayo dhulka abaaraha lagu jiraayo. Waxa weeye dee dadku dowladnimadooda waa u heelan yihiin oo cid walba waa antaaye, abaar iyo waxbaa ku habsadayo.
Dee kuwaas waxay istiireen iyada abaar ku jirto, idinkuna istiiraa leedahay. Waxaan rabaa in aan ka dareen geliyo arrintii ninkii gurigiisa yimi ee isaga oo dowlad goboleedkiisa Waqooyi Bari meel ka mida yimi ee yimi Ceelaayo, xildhibaanka ahaa ee dowladda aanu deriska nahay, maamulkaasi ay qabteen ee ay khaladaadka ku sameeyeen ee miidiyaha la marinayay in la xidhay. Waxaan leenahay dalka iyo dadkuba way isugu keen jiraa, dad walaalaa baynu nahay. Meel walba xildhibaanadu waa joogaan, wasiiradu waa joogaan, inagu xuduuda ma kala lihin. Waxaan leenahay ciddii waxaa ku kacday aqoon wanaagsan kuma kicin, ha ka waantoobeen. Dadka yaan hungura laysu gelin, yaan colaad laysu gelin. Haddii ay u qabeen intaa kicin in lagu samaynayana ma dhacayso. Dadkan waa ogaya waxaysu yihiin, waxa meesha yaalla waa la ogyahay. Ciddii taa samaysa iyada way ka tahay. Marka waa noo muuqanaysa. Waxaan leenahay arrimaha laga waantoobo. Sanaan goorma la gaaraya? Goorma la gaaraya Laasqoray? Goorma Badhan la gaaraya? Xingalool iyo Maxaa goorma la gaaraya? Ceelaayo goorma la gaari doonaa? Goorma la gaari doonaa Buuhoodle? Waxyaabahaas oo dhan maalin walba waxa dhagahayga ugu badan ee aanan hore uga hadlin ee aan rabo maanta waxaan uga hadlayaa, waxaan rabnay waa inaan ku hadlo iyo sheekad baranay wax iska waxaan youtuber wado ma rabin. Waxaan rabnay dadka yaga abaar baa haysay, waxay u baahan yihiin waa ognahay, waxqabad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin gurmad bay u baahan yihiin, dhismay u baahan yihiin. Dal hore laysugu haystay buu ahaado, dal dib u dhacay weeye, horumarin buu u baahan yahay. Intaa anagoo wadna ayaan ugu talagalay inaan tagno oo gaadhno. Waa gaadhaynaa, maantaan idiin sheegaya, waan gaadhaynaa. Sida ugu dhaqsiya badan baan u soo ambabaxaynaa, waa imanaynaa. Waxaa laga fulinayaa wixii ay markii hore dal iyo dadka u hadheen. Waxaa la rabaa in hadda laga idinku ha noqonina. Waxaan rabnaa xujada inaan iska wareejino oo ay xaggiina u soo wareegto. Gacaafaha idinku ka ilaashada, dadka xunka ka ilaashada, youtuberka ka ilaashada, kuwa hadal xumaynaya ka ilaashada, kuwa suura xumaynaya ka ilaashada. Waxaan leenahay annagu ma rabin inaan dal iyo lacag soo qaado. Waxaan rabnay horumar iyo baraare iyo dib u dhis inaan keeno. Idinku waxaad doonayseen inaan kibriid soo qaadno ku qabno iyo dab. Ma aha kuwa xunxun baan la hadlaya, maaha dadka wanaagsan iyo bulshada. Annaga waxaan rabnaa inaan idiin keeno, waa inaan horumar idiin keeno iyo dib u dhis. Waana tegayaa.